Aan ku suganahay hadda waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Jubbaland, Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhoweynta kusimaha madaxweynaha dowladda Jubbaland ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland ee degmada Afmadow kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey halkan oo ah beerta nasashada ee degmada Afmadow. Halkan waxa uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa si diiran u soo dhoweeyey oo goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Afmadow, isagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin wufuud intaan leeg oo ka socota dowladda Jubbaland inay soo gaaraan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhaweynaynaa anoo ku hadlay magaca shacabka degmada iyo ciidanka iyo saraakiisha degmada joogtay, magacooda oo dhan baan ku hadlayaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Afmadow. Maanta annaga waxay noo tahay maalin oo waddan xornimo qaata camal. Haa, saasay noo tahay annaga, maxaa yeelay intanoo ciidan ah iyo intanoo wasiirre ah iyo intanoo xildhibaano ah oo waddadii Kismaayo iyo Afmadow soo marto waa inoo kow.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa sheegay in mashaariicyo dhowra laga hirgelin doono deegaankan, islamarkaana uu aad ugu faraxsan yahay sida diiran ee shacabka degmada Afmadow ku nool ay u soo dhoweeyeen.
Maanta waxay noo tahay maalin aad u weyn oo farxadeed. Waxaan u malaynayaa siduu guddoomiyaha ka hadlay degmadan Afmadow oo saaka joogno, waxaan u malaynayaa degmooyinka ugu fac weyn gobolka Jubbaland bay ku jirtaa ama ay kow ka tahay. Aniga hadda waxaan u malaynayaa waxaa igu dambaysay 12-kii bishii sagaalaad baan ka baxnay halkan oo Kismaayo u aadnay. Maanta oo laga joogo waxaan u malaynayaa 13 sano. Waa un la imaan jiray, laakiin ani maanta ii tahay maalin farxadeed bay maanta noo tahay. Dhammaan bulshada ku nool degmada Afmadow waxaan leenahay waan balyaynaynaa soo dhoweynta fiican ayuu noo sameeyeen guddoomiyaha kow ka yahay, ciidamada amniga oo ilaa iyo intaan soo soconay daadsanaa waddada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa bashbashii, barwaaqo iyo horumar, insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa maanta waxaa idinla jooga dowladdiinii, wax ka maqan ma jiro, sababtoo ah waxaan u malaynaya waxaa naga maqan keliya dowladda xubnaheedii ee maxkamadihiina annagaa ka wakiil ah. Marka dhammaantiin waa laidin salaamayay. Madaxweynaha hadda markaan meesha ku dhaweynaysay nala soo hadlaayay, salaam baa idinkaga sidnaa. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin.
Inta uu ku sugan yahay wafdigan gudoomiyaha golaha wakiilada ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Jubbaland degmada Afmadow ay ku sugan yihiin ayaa wasiirada la socda waxa ay booqan doonaan qaybo kala duwan oo shaqooyin ah oo halkan degmada Afmadow ka socda, iyagoo mashaariic kala duwani halkan ka hirgelin. Xasan Yuusuf Maxamed Qudyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, degmada Afmadow, gobolka Jubbada Hoose.